Gilgishay dumarka uur kale la dooxay. Raggii halkaasaa dee raggii dhiigga lahaa halkaasaa la geystay. Dhallinyaro qofkii dhaqaaqaya dhiig lahaa Jigjigaa la geeyey. Wadatashi baana loo bilaabay, beentaasaana laga dhaadhiciyey. Waxa beentaa ku wadana waxa weyn waa ina Cagjar. Wax alla waxaad shaqo doonaysiinna waana siinayaabaa lagu yidhi dhallinyaradii. Meel dambena ha xidhina, xadiidkana faraha ka qaada, laamiyada faraha ka qaada ayaa la yidhi oo Jigjigaa la geysto oo halkaasaa lagu shirinaya. Cid damboo dib u dhaqaaqdaay maba jirto. Toddobaadkan maad aragteen? Waa maya. Taasi waa halkaas. Dadkii haddana waa talabaade ka gilgishay ee Soomaaliyeed ilaa Goday ee yaabay ee ummaddoodaa Soomaaliyeed ee la xasuuqay dhiiggu u dhaqaaqay ee hanti iska soo ururiyey ee wax alla waxay maal lahaayeen bixiyey, hadday ari tahay, hadday lacag tahay, hadday wax walba tahay, wixii oo loo soo wado dadka halkaa lagu haya ee soo barakacay ee dhibaatada foolxun ay ku dhacday. Halkee la mariyey walaalayaal? Maad og tihiin? Ina Cagjar rag buu u diray, wuxuu yidhi waxaasoo dhan baa iisoo ururiya. Baabuur buu ku guray, boor buu u sameeyo, xagga horuu kaga qoray Xabashiya Soomaali iswata. Wuxuu u dirayaa oo baabuurtii loo wadaa Goojaan iyo maxay ahayd gobolkii, maxay ahayd Amaarada, Gondar iyo Goojaan baa loo wadaa. Hadda waa wixii loo soo ururiyey ummaddaasi dhibaatoonaysa, ummadtaa dhibaatadu hayso, wixii loo ururiyey oo dhanba baabuur buu ina Cagjar ku gurayo, wuxuu ku wadaa Gondar iyo Gojaano. Wuxuu yidhi dadkaasaan u geynaynaa, ciidankaasaa la siinayaa xoolahaas. Hadda magaca ciidankaana laguma soo gurina, magacii dadkaa soo barakacay ee reer Garbaciisa lagu soo gurayhay. Waxaana u soo gurayhay dadka walaalahooda ee lacagleyda ah ee maaragta xoololeyda ah, waxaasoo dhan xoolihi iska soo ururiyeen ee walaalahooda ay ugu deeqayeen. Ina Cagjar baa dhexda u joogto, isbaaro u dhigtay oo halkaasaa laga diraya. Bal ka warramo walaalayaal. Saddex, dowladda Abiy Axmed muxuu ku yidhaahdaa? Annagana muxuu nagu yidhaahdaa? Ciidanka jiidda hore jooga ee Garbaciisa inta u dhow aaggaasi muxuu ku yidhaahdaa? Shacabkana muxuu ku yidhaahdaa? Dowlad isku sheegga joogta Adisaaba ee Abiy Axmed uu atooraha ka yahay muxuu ku yidhi? Maxay tahaa la yidhi ciidankaad halkaa geysay? Wuxuu ugu jawaabay ciidankaasi hadda ma odhan dad Soomaaliyeed baa halkaa lagu xasuuqay, muu odhan xaaraan ina Cagjar ma odhan. Wuxuu yidhi dadkaa halkaas waxaa ka jiruu yidhi dhibaatooyin quumiyad, waxaa dagaallaa ka jira. Hadda quumiyadna ma odhan, halkaa aaggaasi dagaallaa ka jira. Waa dowladda isku sheegga Abiy Axmed weyn wuxuu ka dhaadhicinayo. Aaggaasi waxaa ka jiruu yidhi dagaallo, ciidamadaydana sidaasaan u geeyey aaggaasoo dhan, nabadday sugayaan, nabadgelyaday ilaalinayaan, xasilooni bay halkaa ka wadaan. Hadda Garbaciisa uguma jirta tirada ina Cagjar. Waa markuu u warramaya Abiy Axmed. Halkaas waxaan ciidankayga u geeyey ay dhuufasyada uga qoteen waa Qarafiyo inta u dhaxaysa ee Garbaciise, aaggaasay sugayaan, dagaallaa ka dhacay. Hadda dagaalkaa ma sheegin, dagaallaa ka dhacay, dee nabadday sugayaan, boodharkaasay ku sugan yihiin, xuduuddaasay ii joogaan, nabadgelyada dowlad deegaanka ayay ilaalinayaan, maadaamuu waxoogaa ay dhibaata iska jirto. Taasuu Abiy Axmed ka dhaadhiciyey. Muu odhan dad baa lasoo badbaadiyey, dad baa guryahoogii laga barakiciyey, ma odhan, waayo adeecadahaba laga sheegi lahaaba. Dowlad deegaanku adeecadduuba ka sheegi lahaa hadduuba saa yidhaah. Maxaa u geysa ciidanka meesha? Arrinkaasaan u geeyuu yidhi, ammaankaan sugaynaa. Garbaciisa hadda uguma jirto.
Annagana muxuu naga dhaadhiciyey Mustafa Cagjar? Wuxuu yidhi dadka iisoo ururiya, iigu taga, iisoo qaqabta, halkan iigu soo xereeya, in yarna ha lay sugo. Toddobaata kadib ninkii dhaanta yaqaano Garbaciisa uu ka dhaantayn, ninkii wilwilo yaqaanana Garbaciisa uu ka wilwilaynaya. Sidaasoo annagana nagu maaweeliya. Bal ka warrama walaalayaal ciyaartu ciyaaray. Abiy Axmedna wuxuu yidhi borderkayga intaasaan sugaya, amnigaygaan sugayaa dowlad deegaanka. Garbaciisana tirada uguma jirta hadda xagga Abiy Axmed marka la sheego, Garbaciise kuma soo daro Mustafa Cagjar, laakiin annaga uu nugu soo daraa oo una kala qoqobaya oo siyaasad buu wadaa. Wuxuu yidhaahdaa halkaas waa laga dhaantayn doonaa. Xataa ciidanka halkaa jooga ee ku sugan iyo dadka halkaa jooga ee reer Garbaciisa u badan ee ragga ah ee hagoogan ee walaashood la dilay, ee aabbahood la dilay, ee ilmaadeerkood la dilay, hadh iyo habeen ciidankaasi way weydiiyeen. Xataa ciidanku war uma hayo, xataa ciidanku war uma hayo. Ciidanka waxaa la yahdaa ninka amarka qaadan waayo waxa weeyaan tallaabo sharciga waafaqsan baan naga qaadaynaa. Amarka suga, ciidamo kale nii soo wadnaa, dadkana sidaa u sheega. Dadkii halkaa ciiloonaa ee dhibaataysanaa, hagoognaa ee ciisaha ahaana maxay ku yidhaahdaan ciidanka markay yidhahdaan waarna geliya dagaalka? Maxay ku yidhaahdaan? Ciidamo kale ay noo soo socdee suga, waxaani nagama qaadanayso 4 daqiiqi iyo 5 daqiiqa nagama qaadanayse, sakan baan ku dhammaynaynaa hawshana waan kala tuuri doonaa. Ciidanku saan bay yidhahdaan, warba uma hayaba. Iyaa is og? Ina Cagjar, ninka Tuurtuur la yidhaahdo ee adeerkaa iyo ka nabadgelyada, saddexdaa nin unbaa og arrinkaas. Saddexdaa nin unbaa isla og. Xataa ciidanka aaggaas ku sugan ee Qaraf iyo inta Garbaciisa u dhaxaysa jooga waxay moodayaan in ciidano kale loo keenayo, in loo hub urursanayo, in sidaa wax lagu galayo u haysta. Dee maaha, way ka duwanta. Sida Abiy Axmed u sheegay baa runa. Wuxuu ku yidhi intaasaan sugayaa amnigeyga. Garbaciisa hadda kuma jirto maadaamay dagaale ka jiraan, ciidankuna war uma hayaan. Shacabka halkaa joogina ee cadhaysan ee ragga ah ee walaalahood la xasuuqay iyo lase ilmaadeeradoodna mar walba markay ciidanka weydiiyaan waxay ciidanku ku yidhaahdaan rag kale ay noo soo socdo, waan u hub urursanaynaaye suga. Dhibaatadaasaana haysata walaalayaal. Xagga aagga maaragtay Cundhufana wuxuu u diray ciidamo, ilaa hadda way socdaan, ilaa hadda way socdaan. Garbaciis maxay ahayd, Cundhufa lama geynayo ciidankaasi, eriyada ka sokaysa buu wax ka qodanaya, halkaasuu raashinka iskaga cunaya, halkaasuu iska joogayaa. Haddii xataa dowladdu ay ugu timaado ama federaalku ay ugu yimaadaan, maxaad meesha ka qabanaysiin? Xuduudda yadaan yaan sugaynaa, amniga yagaan sugaynaa, maadaamay dagaalo dhulka ka jiraan, intaasay ku yidhaahdaan. Dee Abiy Axmed iyo lase ciidankiisa markaad waxaa ku tidhaahdid, dee waa okay buu ku odhanayaa, amnigoogay sugayaan, xaq bay u leeyihiin. Laakiin Cundhufa iyo Cadayti iyo Garbaciisadan aad inigu hadhadal haysaan iyo isagu waxaanu fikirkan yar iyo arrinkeeru nila imanayo meesha kuma jirto. Waa xagga maxay ahayd Abiy Axmed markaan xaggiisa u leexanay. Laakiin annaga muxuu naga dhaadhicinayaa? Waan sugaynaa, saddexdaba hal mar baan qabanaynaa, amnigeygii baan soo celinaynaa, dadkeygiina waan ku celinaynaa. Iminkana dadki gacanta ku hayna away, dadka gacanta lagu hayo, dadkii meeshay ku sugan yihiin ma ogtihiin? Dadkii maatida u badnaa ee dhibaataysnaa ee reer Garbaci 40 40 bay ku seexdaan, ayagiibaa duri kala qaaday, iyagiibaa yaa cudur isqabadsiiyey, ayagiibaa maaragtay isku batay. Kolkaa kolba nin buu yar soo diraa oo soo ilaaliyo, soo eego oo duul yimaado oo waxbaa nii qabanaynaa yidhaahdo oo isku boqojiyo oo baabuurkiisi yaraa caddaa uu sitay buu ku laamaayo, Jigjigu tagaayo, markaasuu yahdaa in Cagjarow hawshu waa sidii. Dee walaalayaal, waxaas oo miidhan baa jira, dhibaatooyinka intaa leeg baa daadsan. Waxaanse isweydiiyey, War ina Cagjar markuu dhallinyartiinii ururiyuu halkaa geeya Jigjiguu yidhi wadatashi baan samaynaynaa, uu inigan ini leeyahay Garbaciise Cundhufiya Caddaynta hal mar baan qaban doonaa, waa soo celinaynaa. Abiy Axmedna uu ku leeyahay anigu kuwaa dhulkaa shaqo kuma lihiyo, borderkayga iyo lese xuduuddayda ayaan sugayaa iyo amnigayga shacabkayga uu leeyahay. Inagu de maxaa tihiin markaa? Bal waxaad tihiin sheega. Anigu shaki baan qabaa. Waxa weeyiin dadka sagaalka degmo iyo lese Dirdhaba marka lagu daro 10kaasi, walaalahayow, anigu waxaaban idhi war dadkani miyayba dad Ciiseba ahayn baan idhi. Wuxuma ma qoomiyad Bilishaanguula waxa meesha deganan la hadlayno? Maya, ma Dhabuuba, ma Gaambeela, ma Soomaaliba, maya, ma ummad Tigree ah ku dhaqan sagaalka degme ee City iyo lase Dirdhababa? Siday wax u jiraan? Bal horta dadkan ha la yska hubiyo, dadkanan la hadlayno, dadkan dhaqaaqayn ee mawdkoogii weliba geenjadihii waxaa isku laynayaa la yidhi Canfar baa iminka isku laynayso geenjadihii guryaha dushiisa, Canfar baa isku laynayso. Walaalayaal, mawdkeenni waxaa la yidhi uu uray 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 uray, weliba dirxi baa dhex socda. Mawdka iminka lama kala garanayo inuu gabadh ahaa iyo inuu wiil ahaa, inuu duq ahaa, inuu oday ahaa, lama kala garanayo. Magaaladii waxaa lagu leeyahay Garbaciisa disqi bay noqotay gebigeegiiba. Dee ummaddii dadkaa lahayd uu ninkan ina Cagjar uu sidaa u kala qoqobayo, uu farsamaynayo ee in dhaqaaqda uu u diiday, xaggan kaleetana uu farsamaynaya, xaggii kaleetee Abiy Axmedna uu iska farsameeyey. Dadkan dee lala hadlaya ee reer City maba quumiyadii Ciisayba ahaynoo, waaba wax meesha lasoo jaabajaabo oo laysku ururiya. Bal horta ha la weydiiyo, magaalo walba hala tago, horar yaa tiin hala yaabo, qabiilkee tihiin? Bal qabiilkooga walaalayaal, Ilaah baa nagu dhaariye, waa inaan iska weydiinaa. Wuxuu bilowba Bilishaanguul ahayd waxaan la hadlaynaa Shiniilo degane, Dirdhaba degane, Hadhagaalo degane, Casbuli degane, Caydooro degane, Biki degan, ee ilaa Maa'ays daadsan, ee Caydooro degane, meel walba degan. Bilowba wuxuba maahaba dad Ciise waxaan lala hadlayaba ee quumiyad kaleba ahayd, Dhabuubba bilow ahayd dadkan. Waayo mar uunbay damqan lahaayeen, mar uunbay ka kici lahaayeen. Waarina Cagjarow xaggeed noo wadaa unbay mar odhan lahaayeen hadday dadku dadkaa la dhiig yihiinba. Anu waxaaban idhiba dadkanaaba yaaba Ciise ahaa, Garba Ciise, Cundhufiya Cadayta deganaayo, intan kale waaba ina naga hubiyaba. Shaki baaban anu ka qabaaba ilaa haddaan isweydiiya on idhaa war dadkan maba ahinba dadkeennii. Waayo maanta haddaad Gaambeella wax weydiisid dee ma isku dhiig baaba tihin? Ha la weydiiyo dadkaas, anu shaki baan ka qabaa. Ta kalayte waxaad ku dhimatay foosto, waxaa weeye dadkeennu foosto daba daloosha ayuu biyo ku dhuraa, disti dabadaa daloola ayaad wax ku karisaa. Waayo magac Soomaaliyeed baad wadataa, magac Soomaaliyeed baa lagugu dilayaa, magac Soomaaliyeed baad ku bannaan baxaysaa. Eesh min haada horta hadday TPLF ay soo laabanto, nimankaa Tigreega hadday soo noqdaanna, dee adigaaba iscaddaynayo, boorar baad wadataayoo waxaad leedahay Soomaali baan ahay baad leedahay, oo hodhowna Soomaalinimo haddii Jigjiga la xasuuqa adna waa lagu xasuuqaya. Waayo magacii Soomaali baad wadataaba, magac Soomaalina waad ku hoos dhimanaysaa. Magac Soomaali baa dhulkaagii kuu badbaadin la eed sheeganaysay. Cundhufiya Caddayntiya Garbaciise oo hooyooyinku sida u ooyayaan oo ninbe ilmahoogii dirxigu fana'daa ku hayo, dee magac Soomaaliyeed baa intay waa dirays waxa kulaayee dirayskan intan la ege aagga intaan la eg joogi, dee hal mar buu kuu xorayn lahaa, hooyooyinkaasaa la celin lahaa, waa la samirsiin lahaa, guryaha loo dhisi lahaa. Inaa waa magac Soomaali waxaanaad kor u haysid eed xataa qurbahaad kaga mudaharaadaysaad leedahay Somali justice aad ku haysid. Adduunyada kale iyo lase TPLF na iminka waxay Soomaali marka la yahdaba waxa ka kacayaa, waxa ka dareerayaba maxay ahayd, waba nacayaanba, ka matagayaanba magac Soomaali marka la yahdo. Waayo ilaa Goday iyo ilaa inta eriyadaasoo dhanba waa kii loo mudaharaaday Abiy Axmed, waa kii magac Soomaaliyeed lagu mudaharaaday. Annagoo Soomaali ah faragelinta ha naga daayaan, annagu ra'iisul wasaarahayaga waan jecel lahay bay ku yidhaahdeen Soomaalidu.
Adiguna magac Soomaaliyeed baad yaad boorar ku soo qorto, waxaad leedahay anoo Soomaali ah lay xasuuqay. Halkay iska qabataa? Dee foosta dalooshaad ku guraysaa, dee foosta dalooshaad biyo ku guraysaa. Anoo Ciise ah lay xasuuqay. Xataa TPLF taasi hadday maanta dhulka qabato, waxaad leedahay waar anigaba waa lay xasuuqay, adigana waa la xasuuqay, iga wareejiya baad odhan kartaa. Wallaahi bilaahi run baan isku sheegaynaa. Laakiin magac Soomaaliyaad la meereysanaysaa, magac Soomaali waxba laguguma qabanayo. Magac Soomaali waad ku mudaharaadaysaa, waad kor baad u haysaa, Somali justice baad ku celcelinaysaa. Magac Soomaaliyeed laguguma soo gurmanayo. Magac Soomaaliyeed baad ku dhimatay. Inaa iminka ciisanimo kumaad dhimane. Dee walaalahay oo dherigan dabada daloolan wax ku karinayno maxay tahay walaalayaal? Annagaa waalan ma dadkana ka shikiyey baaba yaaba dadkeenniiba ahaynba ee sagaalka degmo degan iyo Dirdhaba marka lagu daro tobankaabaaba dadkeennii ahayn oo wuxuu waaba qowmiyad kale ta waxaan la hadlayno maxay tahay? Waxa weyn dhibaatada ku haysato biyihii aabbihiin baad dafirteen. War ninka siyaasiga ah ee Ciise maalinkuu sidaa siyaasad u qabto eed ku tidhaahdo war nin Ciisaa tahay deeda annaguna dhallinyartii baa nahay wax noo qaba, markaad tidhaahd xasaasiyad buu qaadayaa, qabiil baad samayseen buu leeyahay, uu xanaaqayaa. Ma haddaad farta taagto oo tidhahdo war annagoo Ciisaa dee waxaan u baahannahay maanta waxaase waxaas, sawka nimankan walaalaheena Isaaq bay yidhahdaan war annagoo Isaaq oo ree Saxaaqa ayaan waxaase waxaase u baahannahay loo qabto un. Hadday Jabuuti noqoto, hadday Jigjiga noqoto, hadday meel walba noqoto, xasaasiyad baad qaadaysaa. Dee waaba waxaani na karbaashaya ee dhibaatada intaa leeg biyihii aabi qof biyihii aabbihii Ilaahay baaba kugu ridayaba macsiyo. Biyihii aabbaheen baan dafirnay, Sheekh Ciise ee xiis iyo maydh ku aasnaa iyaan biyihiisii dafirnay. Biyihii odagii Sheekh Ciise iyaa dafirteen. Ku mudaharaada dee dhahada annagu Ciisaa nahay dhahada, inaa waa magac Soomaaliyeed waaba lagugu dilay. Magac Soomaaliyeedna maanta hadday TPLF timaado waa lagu karbaashaya oo magac Soomaaliyeed baa lagugu dilaya. Iminkana magac Soomaaliyeed baad ku dhimatay, magac Soomaaliyeedna laguguma soo gurmanayo, magac Soomaaliyeed laguguma gargaarayo. De maxaa tahay? Waar aabbahabaa dafirtay dee, odagii Sheekh Ciisa dee yaa dafirtay oo dee ka soo booday. Dee Ilaahay adna uu kaa soo boodaya. Baryadii badnayd eed lahayd baad diiday, wax kalaad wax ka eegtaa. Adigiibaa dabaqoodhi wada noqday, adigiibaa dabaqoodhi wada noqday. Dee ina Cagjar wuxuu nii haystaa ninkan ina Cismaan muxuu ahaa ninkan madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim ayuu nii haystaa. Ina Ibraahim buu iska wataaye oo tuwaalada u wada, tuwaalku dee Ibraahim u wadaa. Ibraahim baa dee la suga dee markuu soo qubaystuu dee siiyaa tuwaalka, taasuu dee nii wada haystaa. Kolkaa inaan ka dhiidhino, ka kacno, diidno nidaamkan uu wado iyo systemkan uu ina Cagjar iyo waxaan mooyin. Anigu ma aqaano nabsiga aan ina Cagjar waxaan ka gallay ilaa haddaan isweydiiya. Hadduu nin rageed yahay, wal Ciiso waxaasaad igu samayseen maxaa yaaba qurux badnaydba. Ina uguma horreeya ugumana dambeeya nin yidhaahdo waar waxaasaad igu samayseen oo godobtaasaad naga gasheen. Mana maqal annagu ogaadeen godobaan ka gallay ee madaxaan yaa yuu noo saaran yahay. Ma naqaano malaha dee jifadu isagu ka soo jeedaba ayaan godob ka gallay. Waxaanuu tobanka af ugu hadlayo ee marna uu leeyahay waa nii badbaadin, mar uu leeyahay Abiy Axmed markuu u tago uu leeyahay anigu intaydaan baan xidhanayaa, xuduuddaydaan baan ilaashanayaa uu leeyahay, annagana uu leeyahay haddaan garbaciisa qabanayaa. Maxay tahay uu dhallinyaradeenii hadda mudaharaadaysay ee ka kacday ee baabuurtii xidhay uu u wada kaxaystuu Jigjiga u geeyay? Maxay tahay walaalayaal? Dee annaga weeyin, annaga weeyaan. Dibiba shilalkuu fadhaystaa lagu qalaa, dibiba shilalkuu fadhaysto ayaa lagu qalaa. Magacaagii baa diiday, magacaagii xataa hadda dadka intaa leega mudaharaadaya kuma mudaharaadaysa magacaagii.
Lama xasuuqin Soomaalidii, Ciisaa la xasuuqay. Ciisaa gacani ku dhacday oo la xasuuqay. Soomaalidee waa walaalkaa, waayo adigaba hiil walaal baad ahaydoo dee Soomaaliyaydu waa wax fiicanoo way kuu soo gurman. Hadday kuu soo gurman weydo waa iyada weeye, laakiin cidda la xasuuqidda Isaaq maaha, Gadabuursi maaha, Ogaadeen maaha, hay Hawiye maaha, Harti kale maaha, cid kale maaha. Ciisaa la xasuuqay. Magaciise dee ku mudaharaad, magaciise Ilaahay haddaad taqaani ku mudaharaad. Si hodhow hadday TPLF xataa ay soo noqoto oo tidhahdo war waa kun, waa ku iyaguba la xasuuqay lagu yidhaaho, lagugu qiro, adduunkuna kuugu soo gurmado, adduunku uu kuugu soo gurmado. Horta maxay ahaayeen kuwan ciisadan ku haya ay yidhaahdaan, hay-aduhu sidaa kuugu yimaadaan oo intiina qurbaha joogto oo u sheegtaan wax alla wixii dhibaato jiro. Luuqadihii waad wada garanaysaan, midba ku waliba wuxuu yaqaanaa saddex luuqadood, afar luuqadood, shan luuqadood. Da u sheega, Twitterada wax ku qora, han wada sheegno Ciisaa la xasuuqay, halkaasi dhibaata naga haysato. Waa inaan nidhaahnaa adduunka intiisa kale ha kuu qiro. Maxaad u qarin haddaad xaqirtay biyihii aabbaha? Haddaad xaqirtay maanaad waxay qaban maanoo yaroo laana oo nigow nigamidaad waxay qaban kartaa? Waa may. Waar waxaan leeyahay, waar sibaa si dhaantay. Waxaan leeyahay caanadaatina dabadood baa la qabtaaye. Waar geem taasaana noo ciyaaraya. Bariiskii walaalaheen Soomaaliyeed ilaa Goday ay ka keeneenna ina Cagjar baabuur buu ku xidhxidhay oo afku kaga qoray magac Xabashiyo lase magac Soomaaliyeed iyo wax walbuu ku qoray oo wuxuu u wadaa Gondar iyo Goojaane. War walaalahayow, war ina Cagjar, war hodhow laylama hadal buu odhanayaaye halala hadlo. War cuqaasheennii aaway? Cuqaal miyaaban lahayn horta? Miyay dhammaadeen? Cuqaasheennii aaway? Markay waxaa dhacaan tuulo tuulo ka soo baxayey, bannaanka u bixi jiray ama garoonnada iskugu iman jiray, dhallinyarada u yeedhayey, ulaha badnaa, cimaamadaha sita, aaway? Aaway dee hooyooyinka? Maxaa uga baa inay is abaabulaan, ay odayada ay jaadka ka kiciyaan? Ma waxaad aragteen qof iska barjaynayo halkanna dooryaanku iyo leesadisqigu ku cunaya dadkoogii uu dirxi ku wada dhalay? Ma waxaasaad aragteen? Hooyooyinku waxaan leeyahay, war bal iminka iyaga un baan la hadlayaa. Hooyooyinow soo baxa, tuulo walbood joogtiin, caasimad walbood joogtiin, isku taga, soo baxa, abaabula, lafdhabar baa tihiin. Odayadana ninba uluqaata soo saara. Bal horta inigooban waxba samayn, horta bal ha lays arko, ha la ducaysto. Waxaan dadkan uga soo boodaan u idhi, war sagaalka degmo ma dad dhabuubaa degan oo dadkanba ay isku diir iyo isku diin ba ahayn? Waxaan u idhi waxa weeyaan qof dhaqaaqaba waan waayey. Waa la barjaynayaa, waa la cabayaa, waa la cunayaa. Dadka la xasuuqay ee halkaa qaar ay gabdho ay ka dhex hadleen, ay yidhaahdeen war shiid gabadh ii keentay, anigu lacagley baan ahaa, hantiiley baan ahaaye, shiid gabadh kale ii keentay ku qanci maaye, anigu Garba Ciise iyaan ku qancayaaye, wiilkaygii layga dilay han arka mawdkiisii intuuna dirxigu iga dhammayne ha la ii geeyo gabadha tidhi, miyayna nidamqay qudhiin iyo xeradiinni? Dee waad iska barjaynaysaa, waanaad fadhidaa, waad barjaynaysaa, waad fadhidaa, waad iska cadaynaysaa, waa jow degan baad iskaga jirtaa, nin la taabtayba ma tihid. Dee ina Cagjar